الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا ومعلمنا وقائدنا محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، marka hore waad salaamantihiin. Waxaan idinku salaamayaa waxay tahay salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahaddiisa kadib, waxaan u mahad celinayaa waxay tahay jaaliyadda halkan magaaladan kheerka iyo wanaagga ka wada, islamarkaana waqtigooda ku bixiya siday ummaddan isku keeni lahaayeen, ha ahaato badbaadada ilmahooda ama ha ahaato badbaadada nafsadooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka codsanayaa jaaliyaddan inuu Ilaahay la garab galo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ujeedooyinkooda iyo hadafkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigo miday xaqiiqsadeen ama miday gaareen. Aamiin. Intaa kadib, walaalayaal, mowduuca aniga la ii dhiibay waxay tahay Ramadaan. Wallaahi, inta aan mowduucan bilaabin, waxaa su'aal qof kasta isweydiinaya waxay tahay: Ramadaanka yuu Allah subxaanahu wa tacaala waafajin doonaa? Yuu Allah subxaanahu wa tacaala waafajin doonaa inuu gaaro? Waa kow. Haddii qofkaas Ilaahay uu qadaro inuu gaarana, yaa ka faa'iideysan doono? Liannahu, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay hadduu addoonkiisa siiyo nicmo inuu nicmadaasi ka faa'iidaysto, ugu mahad celiyo. Waad aragteen ciidda markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka hadlayay shahru Ramadaan, aayadaha Ramadaanka, qofka Ilaahay waafajiyey, Ilaahay wuxuu dhahay: walitukabbiruu Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Hadduu Rabbi idin gaarsiiyey Ramadaan, hadduu Rabbi idin waafajiyey acmaasha Ramadaan, lacallakum tashkuruun, waxaad mudan tihiin inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahad celisaan buu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay. Liannahu Ramadaan qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajiyo wuxuu gaarsiiyey waxay tahay khayr iyo wanaag. Wallaahi, Ramadaan fadligeeda iyo nicmadeeda ma garanayaan mana ogaanayaan ilaa dadkii dhintay ahlu qubuurta ah. Aan idinka sheekeeyo qiso waagii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dhacday. Qisadaa waxay leedahay, walaalayaal, haddaan soo koobo, laba saxaabi midkooda dadaalkiisa aad u badan yahay, yacni acmaashiisa iyo kheyrkiisa iyo masaajidka inuu u kalaho iyo inuu sunooyinka badsado, qiyaamuleyl istaago, dikriga badiyo. Midka kale iska caadi ah, qunyar socod iska ah, yacni wixii Rabbi faray un ku ekaan jiray ayaa maalin maalmaha ka mid ah labadoo dagaal bay galeen. Mid waxaa lagu dilay, midka dadaali jiray, dadaalkiisa badnaay, waxaa lagu dilay waxay tahay asigoo difaacayo diinta Rabbi, asigoo difaacayo diinta Rabbi ayaa la dilay. Nafsadiisa dhan buu ku waayay. Labadoodii sidaa bay ahaayeen. Midkii kale aan dadaali jirin, saaxiibkii kalena asigan si caadi buu u dhintay. Nin saxaabada ka mid ah ayaa riyo arkay. Riyadaasi waxay tahay, walaalayaal, saddexdooda ayagoo joogaan albaabkii jannada. Jannadana waxaa koowa la geliyey ama la horgeliyey waxay tahay kan saaxiibka aan dadaali jirin oo iska caadiga ah, xitaa aanan ku dhimanin asigoo diinta difaacayo. Kan diinta difaacayay oo nafsadiisa diinta u huray oo nafsadiisa ku waayay, maalkiisa bixin jiray, acmaasha ku dadaali jiray, jannada dib baa laga geliyey. Ninkii wuu yaabay, riyada buu ka soo toosay, saxaabada buu arrinkaa u bandhigay, wuu faafiyey. Wuxuu dhahay: arrintaas sidee ku dhici kartaa? Wax caqligal ma ahan. Ninkaa wanaaga aan ku tuhmi jirnay, kheerka aan u rajayn jirnay baa sidaa ku dhintay, jannadan dib baa laga geliyey. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam baa arrinta soo gaaray. Nabigana meel ma uusan fiiranin, mimbarkii buu ka istaagay. Wuxuu dhahay: ma waxaad la yaaban tihiin ninkan sababta jannada geliyey? Ma ogtiin miya ninkan Ramadaan inuu kadib soomay?
Ma ogtiin miyaa hal sano kadib inuu salaad badan la imaaday? Ma ogtiin miyaa sujuuddiisu ninka inay ka dambaysay? Yacni Nebi sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ka wadaa qofka hadda dhintay maanta uusan Ramadaan Ilaahay waafajin iyo qofka Ilaahay Ramadaan waafajiyey isku acmaal ma ahan. Hadba Ramadaanka inta badan Ilaahay ku waafajiyey waad ka fadli badan tahay qofka kale, liannahu sujuudda aad hal mar sujuudaysid waxaa ka khayr badan dhulka cirka waxaa ku jiro. Subxaan Allah aad dhahays, alxamdulilah aad dhahays, wallaahi la tasbiixatun waaxida, hal tasbiixood subxaan Allah inuu dhaho keliya haddii la dhihi lahaa qofka qabriga ku jira wuu jeclaan lahaa. Hal mar le yaa i dhaho, yaa i dhaho oo keliya ii fasaxo inaa subxaan Allah dhaho, isla markaan laga aqbalo. Ilaahay nicmadaasi waxaan ka codsanayaa inuuna waafajiyo. Ilaahay iyo Ramadaanna gaarsii, yaa Rabbi yaa Latiif, Ilaahay Ramadaan na waafaji. Yaa Xayu yaa Qayum, Ilaahay Ramadaan na gaarsii, Ilaahay Ramadaan na gaarsii. Waxaa tusaale kugu filan meeqa qofood aniga aan aqaano ama xitaa adiga aad taqaanid, wallaahi rajeen lahaa, xitaa familkeena ka mid ah, wallaahi waxay rabi lahaayeen Ramadaan, dhimashadoodne waan ognahay wayba dhinteen intay ramsan Ramadaan gaarin. Subxaana Allah, meeq qofood, wallaahi meeq qofood aniga aan aqaana da'aadeena ahaa, balama lahaay, meela rajeynayay, dhahaya Ramadaan kadib baan guursanayaa ama sidaa baan samaynayaa ama Ramadaanka baan Ilaahay u toobadkeenayaa, laakiin Ramadaan aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waafajin. Waxaan idin leeyahay kadib Ilaahay ha ku waafajiyo ama yuusan ku waafajinin, waxaad samaysaa waxay tahay sida xadiiska Ibni Cabaas ku cadbo: ina Allaha kataba alxasanaata wasayi'aat faman hama bixasanatin. Yacni wanaag inaad ku hamisid, aad rajaysid, aad niyadaada gashatid, Ilaahay ajar buu kugu siinayaa, xasanatan kaamila, xasano dhammaystiran buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu siinayaa haddii wanaag aad niyad gashatid. Hadda Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa, waan jecelnahay Ramadaan inaan gaarno, adigaa ruuxda iyo nafsadda gacantaada ku jiro. Ilaahayo waxaan kaa codsanaynaa waxay tahay annaga iyo inta waalidiinteena ah iyo inta aan naqaano iyo inta wanaaga jecel, Ilaahayo hadday kheer u tahay, Ilaahayo Ramadaan waafaji. Amaa bacd, aamiin. Walaalayaal, waqtiga wuu kooban yahay. Ma waxaan ka sheekeeyaa waxay tahay axkaamta Ramadaan, sida loo baahan yahay xukunkii axkaamta culimmadayna ka qaateen sunnada iyo nabiga, sunnada iyo Qur'aanka, ama waxaan ka sheekeeyaa waxay tahay fadliga bishan ay leedahay. Walaalayaal, waan soo koobayaa waqtiga meeshan siwaalaha ay sheegeen, annagani waan soo daanay, taana cudurdaar baan ka bixinayaa. Sidoo kalena waqtigana meeshan way kooban tahay. Insha Allahu tacaala hadalkayga iskuma aad aadsanaan doono, laakiin intuu Ilaahay waafajiyay baan wax ka sheegi doonaa. Walaalayaal, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dabeecadihiisu waxay ahayd Ramadaan markii lasoo gaaro ummadda buu ugu bishaarayn jiray, midka koowaad. Labaadna waxay tahay ummadda buu wuxuu dhihi jiray waxaa idin soo socdo ama idin imaaday waxay tahay bil barakaysan, bil Ilaah nabigaasam uu leeyahay man xurima khayrahaa, wanaageeda qofkii laga xaramtin yeelo, wanaageeda yaan loo diido, faqad xurima khayru kulluhu, wanaag oo dhan Ilaahay ma waafajinin. Yacni qof Ilaahay subxaanahu wa tacala nicmada Ramadaan gaarsiiy inuu waafajiyey, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la doonay inuu Ramadaan ka faa'iidaysto, laakiin Ramadaankaba ka dhigto maalintii oo dhan jiif, habeenkiina filim iyo musalsal, labadaa un ka dhigto. Ramadaan walaalayaal waa isbeddelka sanadka, xumaanta kaa dhaca aad isku bedeli lahayd, waxyaalaha nafsadda aad ku tarbiyeynaysid, haddii ay tahay kheer, haddii ay tahay wanaag, iyo nafsadda aad amraysid. Ramadaan waa bisha aad go'aan qaadan lahayd, ka qaadan lahayd shaytaanka, ka qaadan lahayd qof kasta xun, aad tusi lahayd ummadda iyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Kama wada inaad shirki la imaanaysid oo riyaa ahlmay, laakiin waxaan ula jeedaa waxay tahay inaad adiga aad tahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsanayo, aad tahay qof muslim ah, aad rabbigiisa u hoggaansamayo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay markuu Ramadaan ka sheekeynaya aayadaha Ilaahay nagu waajib yeeliyay axkaamta Ramadaan, waxaa ka mid ah wujuubu siyaam, kow ay ka tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun.
Aayadda maxay tahay? Ilaahay wuxuu tilmaamay ujeeddada ugu weyn, ujeeddada ugu weyn Ramadaan Ilaahay ugu waajib yeeliyey ummaddan waxay tahay inay isbeddel la imaadaan, inay isbeddelkooda sii siyaadiyaan, inay wanaagga u hoggaansamaan. Nafsadu walaalayaal wixii lagu tarbiyeeyo bay ku barbaartaa. Bishan in wanaag lagu tarbiyeeyo si 11-ka bil soo socdo ay sahay u qaadato buu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talgalay. Ilaahay maadaama taa ugu talgalay, wuxuuna u dooray waxay tahay nimcadiisa islaamka, nimcadiisa diinta inuu ka dhigay bil Ramadaan. Yacni waxyiga samada ka imaanayay waxay soo degtay bil Ramadaan. Uu Ilaahay uu leeyahay: innaa anzalnaahu fii laylati alqadr wamaa adraaka maa laylatu alqadr laylatu alqadri khayrun min alfi shahr. Maadaama Ilaahay uu tilmaamay Qur'aanka in lasoo dejiyey, aayad kale ay ahayd: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda. Ilaahay wuxuu tilmaamay bisha Ramadaan inuu Qur'aankiisa uu soo dejiyey. Qur'aankan aan akhrinayno, halka xaraf aan ajar ku helayno, Ilaahay wuxuu u dooray waxay tahay inuu bishan ka dhigay. Nebigiisa sala allahu calayhi wasalam nimcadiisa ku manaystay, asiga u doortay inuu nebi noqdo. Ilaahay wuxuu doonay subxaanahu wa tacaala inuu waafajiyo annaga iyo nebiga sala allahu calayhi wasalam nimcada hoggaansanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigay bil Ramadaan. Bal axaadiista kale waxay tilmaamaysaa xitaa in suxuf Ibraahim la soo dejiyey awal leylati Ramadaan, Towraadna la soo dejiyey sidoo kale Ramadaan, Injiil la soo dejiyey Ramadaan, sidoo kalena Furqaan la soo dejiyey Ramadaan, sida Axmed uu soo wariyey. Yacni kutubta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka, Zubuur, Towraad, Injiil, suxuf Ibraahim, nimco kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkan uu soo dhigay oo waxyigiisa ah in uu soo dejiyey bil Ramadaan. Yacni nicmada iyo naxariista Rabbi baa soo degayo, isbeddel baa adduunka ku imaanayso bisha Ramadaan. Waa inuu qofka sida uu ogaadaa inta uusan Ramadaan ogaanin kheerkeeda iyo wanaageeda, ahmiyaddeeda siday u leedahay waa inuu saa ka ogaadaa. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay fadaa'il aad u badan, xitaa uu dhihi jiray qof baa dhawaaqaya, wuxuu leeyahay Ramadaan markii lasoo galo: yaa baaqiya alkhayr, qof kastoo wanaag u jihaystay, qof kastoo tamaninaya inuu Ramadaan ka faa'iidaysto, soo qaabil, soo qaabil. Wanaagga bisha laga faa'iidaysan lahay waaye. Qofka wanaagga inuu labalaabo waqtigu labilaabi lahay waaye, ha soo qaabil bay buu leeyahay malagaa dhawaaqayo. Sidoo kalena Xasan wuxuu leeyahay waxaana dhawaaqayo sidoo kale malaga wuxuu leeyahay qof kastoo xumaan uu ordi jiray, qof kasta inuu waqtigiisa dhumiyo uusan ka faa'iidaysanin, cumrigiisa maalaayacni ku mashquulin jiray, war cumrigaaga hadda ku mashquuli wanaag. Malagana wuxuu leeyahay: aqsir, war isgaabi, war Rabbi ka xishow, Rabbi ka cabso, war xumaanta bil xitaa la labalaabayo way. Su'aal baan idin weydiiyey: Ramadaan xalaashi baa xaaraam laga dhigay. Yacni cuno inaad cuntid, cabitaan inaad cabtid waa xalaal aslan, sida Qur'aanka iyo sunnada ku suganbo, ibni aadamkana uu ogsoon yahay, Ilaahayna uu ka dhigay yani wax annaga aan ku soconaba. Maalinta Ramadaan Ilaahay wuxuu dhahay waxaa xaaraam idinka ah in aad cunay cabitaan cabtaan, soo ma ahan? Ka barama bal xaaraamtii xaaraamta ahayd oo dunuubta ahayd qofkii maalinta Ramadaan la imaanayo, waxaa laga fahmayaa waxay tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sii labalaabayo xumaanta baa lasii labalaabayaa. Walaalayaal, taa bay mudan tahay Ramadaan. Nabigana sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kullu layla. Maxaad u dukanaysay? Maxaad u soomaysay? Maxaad Rabbi uga cabsanaysay? Maxaad nafsadaada adigoo xumaanta jecel aad ugu cararaysay, uga jeesanaysay inuu Rabbi ka raali naqdo, naartine aad ka badbaadid, janno aad u geshid? Nabiga wuxuu leeyahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala cutaqaa, dad uu ka xureynayo naarta haween walbo ka mid ah bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan haween walbo haweenadeeda ka mid ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala naartiisa wuxuu leeyahay waxaa kaa mamnuuc ah in addoonkaa hebel aan kugu cadaabo, yacni naar inaysan asigaba lagu cadaabin.
Subxaana Allah. Laakiin ka warama bal haweenkeena haddaan ku dhumino, haddaan ku dhumino xumaan, haddaan ku dhumino maalaa yacni, haddaan ku dhumino baashaal, haddaan ku dhumino dhereg dhacsi, haddaan ku dhumino wixii lamid ah, waa wax qaab daran soo ma ahan? Waa waxaan mudneen soo ma ahan? Nabiga wuxuu leeyahay walilaahi cutaqaa, hal haween ma ahan, kullu laylatin, haween walbo. Iskaba dhaafba haweenka ugu dambeeyay Ramadaan way kasii badan tahay. Waxaa liiwaanay waxay tahay, hadda baan idin sheegayaa, Cabdullaahi baa liiwaanay, addoonka Rabbi oo xumaanta samayn jiray, laakiin bisha Ramadaan go'aansanaya inuu wanaag u dhaqaaqo. Qofkaa wuu liiwaanay. Waxaa liiwaanay Amaturaxmaan, addoommadii Rabbi subxaanahu wa tacaala oo xumaanta iyo wixii lamid ah ku mashquuli jirtay, laakiin Ramadaan ku mashquulaysa wanaag. Laakiin anaga waxaan ku mashquulnaa waxay tahay in lala dhahay ba cunokariska tartankeeda baa soo dhow, aan isdiyaarino. Tartanka cunokariska ayaa soo dhow, aan isdiyaarino. Bal aniga waxaan dhahaa daa'iman cunada, yani alaabta hadda hala dhaqo, inta Ramadaan laga hala dhaqo, meel hala geliyo, balastig hala isticmaalo, saan lagu mashquulin oo keliya waqtiga alaab dhaqitaanka, wanaag ha lagu mashquulo oo keliya. Maamooyinka khaasatan, ana cunada one time soo maahan, ha lagu mashquulo, alaab hadda la dhaqo, meel hala geliyo. Safar baa loo socdaa bisha Ramadaan, cuno karis ma ahan. Dabcan qof markuu baahan yahay inuu cuno jecel yahay, maamooyinkan way tartamayaan si yani wanaagii kheerka ay ehelkooda ugu waafajin lahaayeen. Laakiin waxaan leeyahay waxay tahay Ramadaan way ka duwan tahay bilaha kale. Qofkana waa inuu sidaa maskaxdiisa geliyaa, walaalayaal. Bal sidaa keliya ma ahan, in naar laga xuraynayo keliya ma ahane. Nabiga wuxuu leeyahay futixat abwaabu ljanna. Haddii Ramadaan la gaaro waxaa la furayaa waxay tahay albaabayada jannada dhammaantii waa la furayaa, waa lana qurxinayaa. Sababtu maxay tahay? Malaa'igta ka shaqaynaysa dhan waxaa la ogeysiinayaa iyo qof kasta joogo xuurancayntii wixii lamid ahbo waxaa la ogeysiinayaa waxay tahay in addoommada hadda u tartamaya inay isku diyaariyaan, inay u hiloowaan baa la ogeysiinayaa. Waa la furayaa albaabyada jannada. Bal sidaa keliya ma ahane, Ramadaanna iyo soonka sunnooyinka in la badiyana Rabbi wuxuu u gaar yeelay albaab keliya khaas u ah, albaab la dhahayo Baabu Rayaan la leeyahay ayaa jirto. Waxaa gelaya, nabiga xadiis kale uu ku leeyahay, ila asaa'imuun, dadka soonka badiyo, soonka xaqiiqadeeda yani sooma, dadkaas oo keliya ayaa gelaya. Cajiib soo ma ahan? Taa oo keliya ma ahan, walaalayaal. Albaabyada naartana waa la xirxirayaa, shayaadiintana waa la xirxirayaa, sida nabigaas uu tilmaamay. Looma ogola shaytaanka bisha Ramadaan inuu ibni aadanka dhumiyo. Looma ogola shaytaanka ibni aadanka inuu ka waswaasiyo wixii lamid ah. Laakiin shaytaan hadda wuu dadaalayaa. Muxuu samaynayaa mataqaaniin? Hadda buu nafsadaada wuxuu ku tarbiyanayaa sida bisha Ramadaan aad xumaa ugu mashquuli lahayd. Wuxuu ku leeyahay haye, bisha Ramadaan baa soo dhow, musalsalooyinkay fiirsan doontaa insha Allahu tacaala. Bil Ramadaan ayaa soo dhow, haweenkii maxaa samayn doontaa? Yaalaa dhow la dheelaysaa. Ramadaan ayaa soo dhow, maxaad maalintii intee baa maxaa samaynaysaa? Waqtigaasa u qaybinaysaa, shaqa baa ka imaanaysaa, 8 saacne waa jiifanaysaa, waa la kacayaa, cunaa cunaysaa, banaankaa baxaysaa, saasa samaynaysaa, haddana waa jiifanaysaa. Shaydaan taasuu jadwal wuxuu kuu dhigayaa khudaac ah oo been ah. Laakiin waa inaad hadda dhigataa jadwal sax ah ay u badato waqtigaaga Qur-aan akhris iyo dikri iyo toobadkeen iyo inaad Rabbi xustid, saa u dareentid macmacaanka iimaanka, macmacaanka diinta, saa u dareentid macmacaanka cibaadada. Walaalayaal, waxaa bataa ka daran, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, walaalayaal, Ramadaanka waxaan u ballan qaaday addoommadayda soonka saxda u sooma inaan aniga oo keliya ka abaalmarin doono. Qur-aanka iyo sunnada laguma arkayo xadiis leh ama aayad leh qofkii sooma ajarka ayuu leeyahay, lama arkayo. Laakiin waxaa la arkayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay ila asawmu fa inahu lii wa ana ajzii bih. Soonku waan ka reebay acmaasha La tirakoobayo ama fadliga lagu sheegayo ama lalaabayo na uu leeyahy kula camal ibni aadama yudaacafu alxasanatu bicashara, sida xadiiska ahaydbo, acmaashu waa la labalaabaya. Intay niyadaadu wanaagsan tahay ilaa 700 jeer baa lasii labalaabaya, laakiin soonku may. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay fainahu lixadiis alqudsi wa ana ajzii bihi, anigaa iska leh, anaana awaalmarin doono fadligeeda iyo ajarkeeda. Addoonkeyga maadaama uu cunadii cabitaanka darteeda uga tagay, nafsadiisa uga diiday ayadoo jecel, aniga ayaa awaalmarin doono. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi layaami alkhaaliya. Waxaa la leeyahay cuna oo caba maalinta jannada, bima aslaftum fi layaami alkhaaliya, maalmihii aad adduunka joogteen wanaagaad ku awaalmarteen, soonkii aad soonteen, salaadii aad tukateen, awaalmarinteeda waaye. Ilahay wuxuu leeyahy ila asawm wa ana ajzi bih, aan awaalmarin doona. Aan insha taala gagabay. Meeqa daqiiqa dhiman? 10 daqiiqa soomaan, 10 daqiiqan ku gabayna insha tacaala. Inkastoo sheekha Sheekh Axmed maasha tacaala adeerkeena abtigeena uu inuu asiga hadla ahayd maasha tacaala, sheekha magaalada Nijmegen ini bal Holland ma ilaa khayra siiye, inuu asiga hadla ahayd. Tabcan waan ka xumaa inuu asiga maasha tacaala xaggaa fadhiyo, anaga intaa fadhino, taan cudurdaar waa insha Allahu tacaala. Ilaha ka abaalmariy tawaaduciisa iyo khayrkiisa wanaagiisa, aamiin. Walaalayaal, waxaan leeyahay waxay tahay soonka Rabbi baa og. Culummada way sii fasireen sida Ibn Rajab iyo wixii lamid ah, waxay dhaheen soonka saddex sabar ayaa laga helaa. Aayad bay u daliishadeen, inamaa yuwafa asaabiruuna ajrun bigayri xisaab. Sabarka ayaa soonka tusaale u ah bay dhahaan. Cunada baa ka sabraysaa, xumaanta baa ka sabraysaa, shahawaadka baa ka sabraysaa, waad istaagaysaa, qur-aan baad aqrinaysaa, waqtigaaga baad wanaag ku mashquulinaysaa. Sabarka ayaa tusaale u ah. Lidalika Ilahna wuxuu leeyahay sabarka yuwafa asaabiruuna ajruhum bigayri xisaab, xisaab ma leh, qaabka loo tirina xisaab ma leh, Rabbi baa og abaalmarinteeda buu Ilahi subxana wa tacala tilmaamay. Walaalayaal, Ramadaanka sidoo kale waxa ugu weyn oo laga faa'iido waxaa ka mid ah in dembi dhaaf ay leedahay, ay tahay bisha dembi dhaafka, bisha towbada, bisha Alla u laabashada, bisha toosnaanta, bisha qiyaamuleylka, bisha qur-aan aqriska, bisha iskoolka madrasada. Hadda iskool baan gelaynaa, natiijadana waxaa la sheegayaa maalinta ugu dambeeya bisha Ramadaan. Iskoolka buug iyo qalin soo qaado, buuggaaga iyo qalinkaaga wax kale ma ahan inaad jadwal fiican samaysato, xisooyinka aad si fiican u xaadirto si imtixaanka iyo aad ugu guulaysato. Laakiin qof imtixaankii ka maqan natiijadiisu ma guul bay noqonaysaa? May. Iskooltaa ilaa hadda laga sheegay ma jirto, iskoolka doqomada taa lagama sheegin. Lidaalika walaalayaal, Ramadaan qofkii waafaqo oo Ilaahay waafajiyay inuu ka faa'iiday jadwalkaa fiican u degsado, waa wax ugu horay uu ku qaabilayo. Dembi dhaafkan waa wax ugu weyn. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah ayaa masjidkiisa asigoo mimbarka fuulaya, mimbarka koowaad ayuu fuulay, wuxuu dhahay aamiin. Saxaabadu way yaabeen, qofna duco meeshaan ducoynaya ma jirto, nabiga khudbad baa laga sugaya, aamiin buu dhahay, aamiin kale ku xijiyey, aamiin, aamiin kale ku xijiyey, ummaddana way maqlayeen. Nabiga way weydiiyeen sala Allahu calayhi wasalam, rasuul Ilaahay, kuma arki jirin inaad aamiin aamiin aad dhehayso markaa mimbarka fuulaysid, hadda maxay tahay? Rasuulka wuxuu ugu jawaabay sala Allahu calayhi wasalam, Jibriil ayaa ii yimaaday, wuuna duceeyey, anigana ducadaa waqtigaa maqlay aamiin baa dhaha, saa adinka u ogaataan. Aamiintu muxuu ku dhahay nabi slam? Muxuu dhahay? Saddex buu sheegay. Halka ujeedadan ay tahay waxay tahay qofkii Rabbi Ramadaan waafajiyey aan ka faa'iidaysanin, acmaal fiican la imaanin, naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fogeeyo. Yacni Ramadaan qofkii Rabbi waafajiyey nicmadaas ogaan waayo, ka faa'iidaysan waayo, acmaal la imaan waayo, wanaag la imaan waayo, soo wax xun ma ahan. Rabbi shaytaanka kaa xirxiray, albaabada jannada laguu furfuray, acmaasha laguu fududeeyey, dadka agaarkaaga dhan yani wanaag iyo kheyr ku mashquulsan yihin. Bii'ada muslimiinta maxay ku mashquulsan yihiin? Wanaag iyo kheyr soomaan, way ku kaalmeynayaan. Haddii ay ahaan keliya keliyaaga soon, Dhib bay naqaleed sooma acmaal la imaaw, laakiin ummadda dhan baa sooman. Xitaa haddaa xumaanka waxuu leeyahay waa jooji, Ramadaan baa la joogaaye. Qofka ugu yar soo maahan, ummaddu way ku kaalmaynaysaa. Nafsadun shaytaan baa lagaa xiray, Rabbi jannadiina baa laguu furay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiis baa dhawaaqayso, naartina waa addoonka laga xoreynayo. Waxaana ku jirta Leylatu lqadri khayrun min alfi shahri. Taa waa baab kaleba oo in loo baahan in laga sheekeeyo, mawduuc weyn waaye. Laakiin ujeeddadana waxay tahay nacas muxuu naarta Ilaah ku fogeeyo. Walaalayaal, hadalkayga waxay tahay Ramadaan aan u soonno soonkeeda xaqiiqada ah. Ma ahan oo keliya hadalka aan leeyahay Ramadaan ha iska sooma kabadii oo keliya, cunadii cabitaanka ha laga qaybtoonaado, ma ahan oo keliya. Xitaa Ramadaanka maamooyinka waxaan leeyahay cunada aad samaynaysaan u niyeysta ajar, Ilaahay wuu idinka abaalmarinayaa. Inaad qof sooman aad afurinaysid u niyeyso. Sidoo kale Ramadaanka Nabi Xasan muxuu dhahay ruba saa'imin, waxaa laga yaabaa qof sooman oo cunadii cabitaanka ka tagay, shahwadiisa yacni inuu naagtii u galmoodo ama naagta ninkeeda ka tagtay inay damacdo iska dhaaftay maalinta Ramadaan. Nabi Xasan wuxuu leeyahay badnaa oo badnaa oo badnaa dad badan sooman oo sooman, soonkoodana wax kale ma aysan ka faa'idin ilaa waxay ka faa'ideen aljuucu waalcatash, gaajo iyo oon. Sababtu maxay tahay? Soonka xaqiiqada ah maysan soomin. Soonka saan had tilmaamay waa tababar. Soonku waxaad tababaraysaa dhegtaada, waxaad ku tababaraysaa wanaag inay maqasho, waxaad tababaraysaa ishaada inay wanaag fiiriso, Qur'aanka ay fiiriso, soo ma ahan? Waxaad tababaraysaa ilmahaaga, waxaad ku tarbiyeynaysaa tarbiyo iyo shacaa'ir Islaam. Waxaad tababaraysaa waxay tahay naftaada inay masjidka laasimto, inay cibaadada u goodo, inay muxaadaraadkii kheerka ay dhegaysato, ayaad ku tarbiyeynaysaa. Laakiin ka waran qofkii maalinta dhan sooman, laakiin u sooman oo keliya in la fadhiis telefoon uu waco 3 saac dhan uu maxaa la dhihi jiray hadal maalaayacni iska wado, ama maalintii oo dhan ku dhumiya in yacni ninkii naagta waxayduna ha ahaadaane inay ku dhumiyaan inay wax xantaan ama inay wax dad ka sheegaan. Yacni xantu walaalayaal dad qaarkood qalad bay u fahmeenbo.
Cajiib.
Cajiib soo maahan? Dad qaarkood qalad bay u fahmeen, waxayba u maleeyaan oo keliya qof wax uusan ahayn aad ka sheegaysid. Taasi bahata buhtaan la been abuurasha la xan lama dhofo. Diinta taa xan uma taqaano, been abuurasha la dhahaa. Xantu waxay tahay qof asiga wuxuu yahay ah. Tusaalaan qofkan waa qof lazy ah, iska caajislo iska ah, waa lazy, laakiin wuu maqan yahay. Dad aad ugu sheekeynaysaa qofkan waa lazy, qofkan waa sidaa, qof asigoo ah aad ugu sheekeynaysaa, taa laaxan. Annamiima waa taa isku didirka iyo xanta la sheegayo waa sidaa. Haddii aad adiga xan ay kula ahaanay agtiisa ay ka sheegi lahayd, laba ka cabsanaysaa, soo maahan? La markuu baxo ayaad wuxuu yahay ka sheegaysaa. La haddaad ka sheegtid wax asiga uusan ahayn waa buhtaan, been abuurasho. Qof ku been abuuro, dembiga been abuurashada lagu qoray. Taana way ka mid tahay Ramadaanka inaan iska ilaalino, khaasatan yani qofka inuu waqtigiis wanaag ku mashquuliyo. Haddii aad aragtid inaad xanta aad badin jirtay Ramadaanada lasoo dhaafi jiray, ama aad badin jirtay maalayacnigii waqti dhumiska, waqtigaaga hadda jadwal fiican u sameey, wanaag u sameey, ku mashquuli kheerka. Haddii nafsadda aad wanaag ku mashquulisid, wanaag bay kugu mashquulinaysaa. Laakiin mahmaa adiga aad firaaqo tahay, hadda caalamku wuu fududaayay, soo maahan? Qof waxaa laga yaabaa maanta dhan inaad 100 200 saaxiib aa leedahay, daldal aadan dhaafi karin. Telefoonka iska fudud, WhatsAppka iskaba dhaafbo, gruubyada ummadda 500 gruub ku jiraan inta dad wada hadlay khuruub, soo maahan? Yani iyo Viberka iyo wixii lamid ahbo, Snapchatkan iskaba dhaafbo. Dhalinyarada way kasii yani wadeenbo inay wax kas duubaan. Waxaan ku khatimaya hadalkayga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ramadaan inaan ka faa'iidaysano buuna amrayaa, khaasatan Ramadaan inaan ugu faa'iidaysano dambi dhaaf, aan ugu faa'iidaysano in ducada la aqbalayo, aan u ducayn dadka iyo Soomaalida waddanka jooga.
Abaarta qaarkood saameysay, adinkan aad ka qayb qaadatay, Ilahay ajarka idinka siiyo, Ilahay idinka aqbalo. Yani Ilaah subxaanahu wa tacaala inuu dadka u naxariisto, wanaag waafajiyo. Nabiguna wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam, saddex dacooda lama radiyo, waxaa ka mid ah qofka sooman ilaa uu ka afurayo. Waqtiga afurka ha ka fikirin oo keliya, walaalayaal, inaad cuno cunaysid. Sax, waa farxaysaa si noocasam uu sheegay, laakiin waxaad ku fikirtaa waxay tahay ummadda inaad u ducaysid. Intaadan afurin 3 daqiiqo hor fadhiista ummadda aad fadhiisanaysaan, adiga duceey ama aabba ha duceeyo ama qof rabo ha duceeyo, aamiin dhaha, ilmahan aamiin ha dhahaan, waddanka haloo duceeyo, ummadda haloo duceeyo, dadka hogaamiyaasha haloo duceeyo, iyo qof kastoo wanaag iyo kheyr qabo haloo duceeyo insha Allahu tacaala. Dadka dhunsana inuu Ilaahay wadada kusoo hanuuniyo, ayagana insha Allahu tacaala haloo duceeyo, waa way mudan yihiin insha Allahu tacaala. Inta ayaan ku qatimayaa. Hada wabillahi tawfiiq. Ilahay idinka aqbalo wanaagii kheyrka aad mar kasta u taagantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allahu khayr jazaa. Ilaahay maxaa la idinkan saanta soo qaateen, ajri xasanaad Allah idinkugu bedelo, idinkoo kalena Allah badiyo insha Allah. Dabcan waqtigoo yar awgiis hadal ku dheeraamaayo. Waxaa soo dhaweynaa guddiga maamulkii soo qaban qaabiyey muxaadaradan.